Maanta ay taariikhdu tahay 26-ka January 2025-ta, heshiis is-afgarad oo dhex maray Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed iyo Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Kenya oo lagu dhacay magaalada Muqdisho. Tan iyo markii ay Soomaaliya ku biirtay bulshada Bariga Afrika, Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed waxay waday dadaalo lagu xoojinayo sidii wada shaqeyn dhow ula yeelan lahayd rugaha ganacsiga Bariga Afrika, kaasi oo sanadkii lasoo dhaafay Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed ee xubin ka noqotay. Heshiiska wuxuu qeexayaa habka lagu horumarinayo ganacsiga, maalgashiga iyo xiriirka dhaqaale ee Soomaaliya iyo Kenya. Meelaha ugu muhiimsan ee iskaashiga waxaa ka mid ah: 1, isweydaarsiga macluumaadka ku saabsan arrimaha ganacsiga, xogta suuqyada, sharciyada ganacsiga, fududeynta socdaalka ganacsiga, iskaashiga bandhigyada iyo carwooyinka, aasaasidda golo ganacsiga oo wadajir ah. Heshiiskan oo ujeedkiisu yahay in la abuuro jawi ku habboon ganacsiga labada dal, laguna horumarinayo aqoon isweydaarsi si loo xoojiyo kobaca dhaqaalaha iyo warshadaha. Heshiiskan dhanka Soomaaliya waxaa u seexay guddoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed, halka dhanka Kenyana u seexay guddoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Kenya, Doctor Eric Ruto. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.